Waxaan rajeeyahaa inay gartaan in heerkaas Galmudug soo gaartay aysan dib u laabasho lahayn haddii la yidhaah, oo sharcigu uu markaan yahay xaq in Galmudugta dhisme oo hadda broseskeedii madaxweyne doorashada uu berrihiisaa dambe yahay, taas inaan annagana taageernaan nagu xaqa, ayagana inay gartaana ku xaqa. Waxaan leeyahay fawdada wax matarayso, fawdo haddii la sameeyahaana culummo kuma habboona. Waxaan leeyahay raalli naga ahaada culummo allaay, culummo allaay. Muddaa la soo joogay, waxaa la soo joogay muddo dheer, waxaad soo lahaydeen magac, waxaad ka mid ahaydeen ahlu sunnada deegaanka u soo dagaalantay oo wax badan oo magaca ku soo laheed. Inkastoon aad uga xumahay inaa wax badan oo dhibaba oo xaggiinna ay deegaanka gaareen, inkastoon aad uga xumahay in sumcaddii Ahlu Sunna wal Jamaaca ay damage badan iyo dhibaato u geysatay gooni u socodkiinu, haddana mar kasta ka quusan mayno inaan codka saxda idiin soo jeedino. Aniga waxaan ka mid ahay Ahlu Sunna wal Jamaaca. Daaq raalli naga ahay, raalli naga ahay, raalli naga ahay, waa hadlaa. Waxaan ka mid ahay aniga Ahlu Sunna wal Jamaaca. Ahlu Sunna wal Jamaaca annaga dha inaan nahay waa ogahay, laakiin sometimes Ahlu Sunna waxaa loo isticmaalaa soo maahan. 2008-dii halgankii dadkii bilaabay ilaa haddeer aakhirkiisa uu taagnaa. Waxaa weeyaan Ahlu Sunno annagaa ka soo shaqaynay, members badanaa caawa hoolkaan fadhiyo Ahlu Sunno ka mid ah. Oday nabadoonnada ka mid aha jugna soo siiyey, wuxuu yidhi raggiinnii Ahlu Sunno maa soo baxdaan, oo nabadoon Jamaal la yidhaha, khayr Allah siiyo. Horta waa joognaa, wasiirtaan waa ka hadlaayey, macali alif waa kana wasiir weeye, isagana waa ahlu sunnadii soo dagaalantay. Oda Jamaal, nabadoonnada dhammaan beesha Cayra inta joogtaa tuti dagaalkii Ahlu Sunna ka soo wada qayb qaateen oo Shabaab lagula diraayo. Ma qari karo. Gabdhaha waa la mid, gabdhaha hoolka ku jira wallaahi waa la mid, dhallinyarada dhammaan waa la mid. Waxaan sheegaa oo aan caddaynaa oon dad badan oo dabadda jiro oon deegaanka war ka hayn oo Facebookyada ku isticmaala oo dhaha Ahlu Sunna la dabar goyaha u sheegaa oon rabaa inay yaqiintaas gartaan: Ahlu Sunna wal Jamaaca maahan guruubka hadda magaca guriga la galay oo dadka dhibaatay haya. Ilaah baan ii sheegay, ma ahan Ahlu Sunna, waa ka tiro badan tahay, waana ka mabda' duwaneed. Yaqiinaan idiin sheegaa, way ka mabda' duwaneed Ahlu Sunna sidaas. War Ahlu Sunna wal Jamaaca oo shaqayn jirtay oo deegaankan difaaci jirtay oo jiidaha ku le'atay oo 700 iyo abaf aan naqaan aan diiwaan gelin oo dhimatay oo shabaabkii jihaadkiisii ku dhimatay, Ahlu Sunna deegaankan qabsatay oo dullayheeda ma ahayne dulligay deegaan ka qaata. Ahlu Sunna ogaada, deegaanka ma la dullaynayo. Maxaa keenay in deegaankanaga maanta dulloobo, in odayaashanadii iyo hooyooyinkanagii iyo dhallinyaradannadii aqoon-yahankanagii dad Ahlu Sunno sheega inay ciil badaan oo ay ciil badaane maanta shabaabkii dhiba? Actually yes, shabaabku sax waaye, saas wey Bulaclo. Yes, actually Allah ku toosiyo, Bulaclo joogaa. Yes, still ma dhammaanin shabaab. Horta taasna waa yaqiin kalo inaan ogaana la rabo. Waxaa kaloo ogaatiin oon bahda hadda caawa hoolkaan ku jirta aan u sheegaa dad weliba waxaan rabay dardaaranka qaybta hore inaan u sheego dad aan xog haynin. Horta Ahlu Sunna wal Jamaaca waxaan idiin sheegaa, mar waa mabda, waa diin, laba siba u fasir. Ahlu Sunna wal Jamaaca diinka marka la yidhaha waxay ku fasiran tahay rasuulkaa fasiray sala Allahu calayhi wasalam, maa ana calayhi wa asxaabi, anigii asxaabtaydu waxaan ku sugannahay ciddii qaadata Ahlu Sunnaha. Mar waa sidaas, waana sida ay xaqa ku tahay. Waxaa si luqa ahaan waxaa loo isticmaalaa haddeer Ahlu Sunna wal Jamaaca marka la yidhaha hadda idaacadaha iyo telefishinada waxaa loo yaqaanaa dadkii inta ka diriray, meelo badan waa ka dirireen, waxay la dirireen. Sababta Ahlu Sunna ayaga loogu magacaabana waxay tahay xilli dalku khatar galay u istaageen. Ahlu sunnanimada waa lala leeyahay Soomaalida dhan dad Ahlu Sunna weeye, ilaa intii ka baxdo ahlu sunnimada u iska nacday maahan. Gaday ka dirireen, Banaadiray ka dirireen, dhul badan inta gobollada dhex ugu xoog badneed ay ka dagaalameen. Dadkaas noocaas ahaay mabda ay ku diriraayeen diiniya. Aniga Xasan Cabdilciyo la yidhaah, waxaan ka mid ahay dadkii soo diriroo dagaalkaas galay. Ilaa heer waxaan ka gaaray taliyaha guud oo ciidanka Ahlusunna wal Jamaaca aan soo noqday. Saadiq Sheekh Yuusuf kaana iga sarreeyey gaashaandhigga ah, anaa gaaray ha yaqiin waay. Jiidda Waradhuumale anoo joogaa la iigu magacaabay taliyaha guud ciidanka Ahlusunna wal Jamaaca. Waradhuumalaha la yidhaha waa caan, Gurceel 8 kilomitir ka xigtaa koonfur, ma garanaysaan saas. Marka dadkii soo marayaana aniga khawaarij waxaa la yidhaah ama la yidhaah shabaab, culummadii aan berigaas la joogin oon wada dagaal gelaynin way qeexeen, ayagoo qeexay waxa ay yihiin oo kitaabkii sunnada laga qeexay cidda khawaarijta oo dagaalkeedu bannaan yahay oo dhiiggeeda in la daadsha ay bannaan tahay oo xaqa ah in deegaanka laga qabto, annagoo isla qeexno isla naqaan aa dagaalka la gala. Ma garateen? Khawaarijtii sidaas loo qeexay maanta waxaan arkaynaa in qeexitaankii laga saara la ballaariyey. Cid kastoon ugu mabda'ayn waa khawaarij, cid kastoon ra'yigay qaban waa khawaarij, cid kastoo danta gaarkan orda aan qaban waa khawaarij. Isla khawaarijta qofkii aa ku sheegtay haddii siyaasaddu iskiin tusto haddana waa walaalkay isla sawir. Arrintaas mabda' diiniya maaha. Ilaahay aan ka yaabno, Ilaahay aan ka yaabno, Rabbi iyo rasuul.
Waa hortaagana, waana la hortegi doonaa iyadoo yaqiina Ilaahay hortiisa. Aniga cid iga mintidsan oo iga sunnisaneed ama iga suufisaneed ma jirto, haddana ma jiri doonto. Aan idiin sheego, waxaan idiin sheegaa barnaamijka haddaan u arko inay ahlu sunnanimo tahay shaqada hadda lahayaa, haddaan u arko wallahi waa la safalaya, waa gees dirir lahay, laakiin uma arko, ma aha Ahlu Sunna danteed, ma arko, ma aha dan Ahlu Sunna. Ahlu sunnaa lagu wiiqaa, magaceedaa lagu dhaamaa, suufiyaa la hadlayhaa, waxaa laga dabageeyaha ururada dalka burburiyey. Xasan Daahira xalay soo hambaliyahay, waa daliilka u dambeeya. Xasan Daahir Aweys xalayo hambali, ma garateen? Suufi magacdhaamkiis Ahlu Sunna Waljamaaca, suufiya dadka la yidhaah Ahlu Sunna Waljamaaca marka la qaybto 8 sinfi oo kamid ah ay ku jirtaa. Aniga magacyada kale oo dalka laga sheego diinta ma arag mid ku jira Ahlu Sunna, laakiin suufiya waxay ku jirtaa 8 sinfo oo mujaahidiintu ka mid yihiin, oo muxadisiintu ka mid yihiin, oo mufasiriintu ka mid yihiin. Asuufiyatu waa ka helay lamarkaas, waxaana la qoro 1000 sano ka hor. Suufiya marka Ahlu Sunna waa Ahlu Sunnana ku jirtaa, waxaana magaceeda wiiqaa gruubkan. Hadday dadka dabadda jiro oo Facebookyada ka taageera ay saas u fahmayaan, waxaan rabaa inaan arrintaas u caddeeyo. Culummadaan wax badanaan u tagna, wax badanaan maagna ahlu sunnada garato maanku u joogo inaan la midayno. Anoo ka tusaalahaan politician maaha, siyaasi maahayn, nin askari aan ahay. Markii siyaasadda la isku qabto, dadka ku soo baxa culummada ahlu sunnaan ka mid ahay, dadka yidhaha culummo Allah nooma habboonaan ka mid ahay. Waxaan hubaa ayadoo laba gurub inta siyaasadda lagu kala noqday oo midna uu leeyahay Gaalkacyo Galmudugtii deganeed oo ninka la yidhaha Cabdi Qabdiid iyo ay hogaaminayeen, Ximan iyo Xeeb oo nin la yidhaha Baarleex hogaaminayay, iyo annagoo inta joognay maamul intaasa aa la dhisaa. Markii 11 ka dambeeya soo baxeen maamul goboleed la dhiso ayaan ka qayb noqonaynaa. Qaybaa qabtay, qaybna waxay qabtay maya saase annagaa kaligaan dhisi karna maamul. Xerta joogta Gaalkacyaan u yeeranaynaa, xerta Cadaado joogtaan u yeeranaynaa, xerta Xeraale joogtaan u yeeranaynaa, xerta Dhuusmareetan Gurceel haddii lagu biiriyo, assalaamu calaykum, maamulku waa dhisan yahay. Waxaan dareemaynay inaysan dhismi karin, ma dhismi karin, mana la aqoonsan karin. Dowladda Soomaaliyana kama gedmayn, caalamkana kama gedmayn. Sidaasaan waxaan ku nidhi annaga kuna taageernay qaybtanadii in maamulka Galmudug oo la dhisaayo aanan naafo ku noqon, dhibaatana aanan ku noqon, hormuud aan ka noqonno, sistamka aan soo galno, wasiirada galno, baarlamaanka galno, madaxweynaha galno, meel kasta u tartanno, dadkaan ka dhalanay, ayagaan la dhalanay, ayagaan codka ka soo heli karnaa. Had deertaan maxaa u dambeeyey yuri mayd asuur mid kale sii sugo. Baarlamaanka hadda la doortay waxaan hubaa iyadoo dad badan oo ahlu sunnaha qabiilku soo broses gareeyey oo ay soo galeen ayay 20 ayaga la siiyey, 20koodii waxaa lagu beegsada 20 ahlu sunnaha. Saasuu u sheegaya dadka isle Ahlu Sunnaha meeshaan loogu kaalmay ah ama Ahlu Sunna la bahdila, isle dabargoyn ahlu sunnaha ka socoto. Waayo 20kanagii annaga beeluhu soo broses gareeyeen oo soo gashay nidaamka 20kooda loogu beegsaa oo Ahlu Sunna loo raadsaa, isla markaas aad u aaminsanta adigana inay Ahlu Sunna danteeda ka shaqaynayaan oo culummo diinka xaaladii u dambeeda la qariibi oo la qimay inay meesha ku jirto. Sababta aad u aamini kartaa waa sababtee? Ma dhici karto, ma taallo arrintaas, ma taallo. Dan kalaa taalla, danta kaloo taallana aniga mar hore ii caddaata. Waa calaf raadis, waa cuno raadis, waa jaga raadis. Culummana uma fiicna, Ilaahay hortiisaan ka sheegayna, culummo uma fiicna, culummo uma wanaagsana. Magac annagaa ku dhaanmaaya, masiirka annagaa ku dhaanmaaya, ummaddaanna habaarayda, wax nagu habboon maahan, deegaanka ku dib dhacaaya, dadkii kalaa nacaayaaya, beel ahaana wax nalooga sheegaa, fawdo badnidina, magac xumidina, israac xumidina aa nagu socota. Culumaana hormuudka ah, waana ahlu sunno. Anugu kuma jiro inta uu fikirkaa, mana qaadan karno. Mar horeyna mowqifka noo caddaay. Bahdeenna waxaan ka codsanaa walaalayaalow midooba. Waa midoobaynaa. Maxaa u midoobaynaa? Waxaan u midoobaynaa inaan dalkan leenahay oo dadka dalkan uu leeyahay milkiilayaal inaan muujino, milkiilayaal dalkan uu leeyahay inaan muujino. Ilaa hadda lama yaqaan milkiilihiisa, meelo kalaa laga xukumaa, ummado kalaa wax nagu darsaday, ummado kalaa ummaddanka dhex hela nagu dhex wada dhibaato. Inaan fahna arrintaasaa la rabaa. Milkiilayaasha inay soo baxaana la rabaa, codkana inuu bannaanka yaalaa la rabaa, calabkana inuu bannaanka yaalaa la rabaa, cudud markii laga maarmi waayo inay bannaanka taalaa la rabaa. Haadaa wabillahi tawfiiq. Aadaa umahadsantihin.
Aad iyo aad macalin Xasan Cabdille waa usoo joogay taariikh badan, isla markaasna dadka ka saartay caajiskii ayuu nala soo wadaagay, wuuna ku mahadsan yahay.